Wax walba waa loo dulqaadan karaa ila dimaa, dhiigga mooyaane.
Dhiig badan baa daatay Soomaali, malaayiin baa dhimatay, boqolaal kun baa dhaawacmay, kuwaa la waayey ilaa hadda raq iyo ruuxba aan lahayno geeri lagu tiriyey.
Mar hadday intay goori goor tahay, intaynu goorigoor tahay, intii hore socotayba Allah u naxariistee, inta hadhay ma badbaadsannaa oo ma kala badbaadinnaa oo ma isku badbaadinnaa oo ma u talinnaa oo Ilaahay ka baqa? Kelmad ka weyn ma garanaysaa?
Dhiiggaa haddii qabyaaladda la daayo, dhiigga daadintiisa waa la deynaya. Dhiigga aanu daadinayno, war Allaha looga toobadkeeno.
War Ilaahay ka boqoo, haysdilina, dhiiggiinna ha xalaalaysanina, ha ku farxina, durmaanka ha iskugu tumina, cidayna cidda kale ha u qaadina. Ittaqu llaaha ma statactum. Arrin diiniya ma tahay?
Qabiilka in laysku bartaa loogu talagalo oo laysku dhaxlo oo laysku xidhiidhiyo oo rixim iyo qaraabo lagu noqdo, litacaarafuu. Inaan isku dilno ma aha, inaan isugu faannana ma aha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warabbulkacba, inaanu cadowgaas hadduu inagu soo fakado inaanu ina kala aqoon, inaanu ina kala jeclayna.
Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad midaysan. Midnimo la'aanteedna wax ummaddan u qabsoomaya haba yaraatee ma laha.
Ilaahay aanu toobadkeenno subxaana wa tacaala. Alle weyne waaxid ah aanu noqonno. Qof walowba Alla u toobadkeen oo aynu qiranno dembiga iyo khaladka iyo gefka aynu galnay ee Ilaahay ka galnay ee diinta ka galnay ee intaa weli aynu dabada ka wadno, aynu Ilaahay uga toobadkeenno kulligeen Soomaali meelaynu joogno.